Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka bilaabay deegaanada gobolka Sanaag wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta oo maalinta Sabtida ka bilowmi doonta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada bilowga wacyigelinta kaar qaadashada ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta komishanka heer qaran iyo Xasan Axmed Xayir oo ku hadlayey afka hay-adda Havoyoco.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool maanta waxaa ka wada bilaabanaya wacyigelintii la wacyigelinaya dadkii isdiiwaangeliyey si ay u qaataan kaararkoodii codbixinta. Dadkii iska diiwaangeliyey gobolka Sanaag inay u diyaargaroobaan in wakhtigii ay qaadan lahaayeen kaararku ay soo dhowaatay, oo maalinta Sabtida ah, maanta maalinteeda ee bishu ay tahay 12-ka, in goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday gobolka Sanaag la geyn doono sanduuqeedii, isdiiwaangeliyaashana ay diyaar ku ahaadaan goobtaa si ay kaararkooda u qaataan. Farriintaan u dirayna dadweynaha gobolkan iyo gobolka Soolba waxa weeye, gobolka intaasaa iska diiwaangelisay macno badan ma samaynayso. Waxa macno samaynaya imise qof baa kaarkoodii qaatay si ay u codeeyaan. Waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa isdiiwaangeliyayaashii labada gobol inay qaataan kaararkooda.
Halkan waxaanu ka launch garanaynaa wacyigelintii gobolka Sanaag ee ku saabsanaa kaar qaybinta. Wacyigelintu waxaa wacyigelinta ka mas-uula ururka la siiyey waxa weeyaan Havoyoco, oo iyana meesha jooga, inoona soo diyaariyey gaadiidkii iyo dadkii ka howlgeli lahaa inoo soo diyaariyey. Waxaa kaloo halkan tuban oo aragtaan howlwadeennadii raacayay gawaarida ee ka socday Havoyoco iyo commissionka ka socday. Dadka qaarna Havoyoco ka socdaan, qaarna waxay ka socdaan commissionka, oo waxay monitor garaynayaan goobaha wacyigelintu hadba ay marayso ama gaari walba halka uu marayo iyo waxa uu sheegayo ayay monitor garaynayaan. Waxay noo bilaabmaysaa wacyigelintu, dhowr phase bay noqonaysaa haddii alla yidhi. Yacni magaalada gudaheeda, Ceerigaabo gudaheeda, saddex gaari baa ka shaqaynaya, waxaanay saddexdaa gaari shaqaynayaan 7 casho oo isku bixisa.
Maanta ka caddaynayna oo ka xaqiijinayna inaanu si rasmiya maanta hawshaas wacyigelinta uga bilaabayno Ceergaabo. Waxaanu diyaarsanay qorshe howleedka iyaga oo dhammaystiran. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu si ballaaran oo tayo leh aanu dhammaan bajiidaha gobolka Sanaag, afarta degmo ee gobolka Sanaag oo hore bulshadu isaga diiwaan gelisay, aanu wacyigelin tayo leh oo dhammaystiran aanu u gaadhsiino. Waxaanu ka codsanaynaa, anoo hadalka soo koobaya, dhammaanba bulshaweynta aanu wacyigelinta siinayno inay muddadaa kooban ee aanu wacyigelinta wadno inay ka faa'iidaystaan si ay uga soo baxdo natiijo wanaagsan oo gobolka kaadadkii hore lagu diiwaangeliyey loogu qaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.